Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaan ku sameyneynaa Advanced Pen Tool Practice. Waxaan ku practice gareyn doonaa pen toolka anagoo sameyn doona shape-kan. Wareyn zoom noo soo dheh. Waxaan ka bilaabeynaa qaybtan u koreyso ee ficta ah. Okay, waxaa soo dooranaynaa pen tool. Qaybtan geeska ka bilaaw. Click ku sii and then meesha ku aadan click ku sii. Haddii meesha qalooc ku jirto, sidee kaga bixi karnaa? Waa ku tegaynaa. Balse haddii uu kaa yahay shape-kaaga sidaan oo kale, intaadan meel dheer gaarin iska xalli. Ugu horreyn waxaa imaataa toolbarka, kadibna halkan waxaa ka dhigtaa stroke. Stroke haduu sidan kaaga badan yahay, waxaa ka dhigi kartaa 0.5. Okay, hore ugu soco, pathka click ku sii, click ku sii, click ku sii. Markastoo zoom soo dhahato, waa markastoo si fiican u arkayso shaqada aa qabanayso. Bilowga markaa taa marka tartiib tartiib inaa u taagsataa fiican si aa si fiican ugu fahanto. Meelaha qaar hadda tusaalahan zoom soo dhaho, meelaha qaar saa markaa dhaho, saa ujeediba luuq aa soo gelaysaa. Marka luuqa soo gelaysa, marka meeshaan click ku sii adoonan ka fuqin, left click adoo ka fuqin, clickta weli saas ugu wareeji, ku aadi. Marka saas ugu aadaan, alt out iska dheh, hore u sii soco. Control Z markaa wax qalado, meelaha sidaan oo kaleeto u qaloocmay, markaan dhammeynaan kusoo laabanaynaa. Then click ku sii, hore u soco, click ku sii, hore u soco, click ku sii. Meelaha qalooca markaa soo gaarto, click ku sii adoonan ka fuqin, ku aad aadi. Markay ku aado sii day, click ku sii, hoos soco, click ku sii, hoos soco, ilaa weli meel qaloocan oo toos ma soo gelin. Okay, hoos soco. Meeshaa maraysaa ogaato, alt out leh. Halkaanaa marayna, saa ujeedaanba anchor points fara badanaa sameynay. Marka tallaabada dheer dhan ba iska dhaaf inta bilowga tahay, tallaabada gaabso. Markaa si fiican u fahantaa, tallaabada dheereysan kartaa. Okay, halkaan oo kale markaa soo gaarto qaloocan, marka horta marka ugu horeysa halkaan click ku sii, adigoo haayo clickta oo weli ka fuqin, ku aadi. Marka saas kugu aado, alt qabo, zoom in soo dheh. Halkaan saa usoo bilowdo, alt qabo, kadibna click ku sii. Hadda mid kale haysataa, halkan kasii wad, saas kusii wad. Soo hadda qaybtan dhanaa soo sameynay. Haddaa rabto inaad tallaabo dheer qaaddo, halkaa camal imaw, click ku sii adoon ka fuqin. Intaas hal maraa sameyn kartaa haddaa u baahanta. Intaas hal maraa sameyn kartaa. So Control Z hadday kaa qaldanto, meelahan ka bilow haddana. So mar kasta wax qalado waxba maahan, Control Z dheh, tallaabadaas u dheereysan kartaa haddaa u baahan tahay. Zoom out naga dheh. So alt qabo, haddana click halkan ku sii, tallaabada dheereysan kartaa, halkaa camal gee haddana. Okay, balse markaa bilowga tahay, tallaabada iska gaabso, alt qabo, zoom in soo dheh. Halkaa markaa joogto, marka left adigoo alt hayo click ku sii, then tallaabada iska gaabso, iska gaabso, iska gaabso, tartiibta ku soco. Waxaan soo gaarnay qaybta u dambeysay. Halkaan click ku sii, click ku sii, click ku sii, and then waxaan soo gaarnay line-ka ugu dambeysay. Ugu soo xirno midkaan, imaw, click ku sii and then saas ugu soo xir. Hadduu filin kuu keeno, Control Z dheh, waa fahmi weysid. Meelahan click ku sii and then mar labaad ku soo xir. Isku day mar kastaba, adi haba ka daalinba. Hadda meelahan saa camal u qaloocmay aan rabnaa inaan iska saxno. Alt out dheh. Ugu horreyn horta exactly waa sameynay, laakiin meelaha si yaree marka lasoo dhaweeyo la arki karo ayaa rabnaa inaan iska saxno. Selection tool kusoo laabo, kadib waxaa soo doortaa smooth tool. Smooth toolka waxaa laga yaabaa inuu kaa galo meelaha camal, inta camal inuu kaaga jiro. Si aad ku ogaato qaybtan meesha uu ku jiro, waxaa imaanaysaa halkan saddex xariiqin, edit toolbar, halkaan ku yaala. Marka click, markaa click imaato, waxaa arkaysaa qaybta uu ku jiro. Qaybtan ku qarsan yahay. Marka qaybtan soo fur, intan soo dooro, sidaas u marmari meelaha qalqaloocan dhan, sidaas u marmari, asaga kuu toosin doono.
Alt out dheh, zoom in dheh. Meel kastoo qaloocan oo ujeedaa saas markaa u mariso, isagaa toosin doona. Haddaad alt out dhahno, kadibna selection toolka kusoo laabano, waa sameynay exactly wixii loogu talagalay. Waxaan ka dhigaynaa fill ama color u yeelaynaa. Keyboardkaaga I taabo ama eyedropper soo dooro, kadibna color u yeelo. Exactly waxaa sameynay faraska madaxiisa halkan yaalay oo kale. Waa rajeynaa marka adiga inaa fahantay oo aad ka shaqeyn doonto ama aad sameyn doonto. Ku celceli. Dabcan bilowga waxaa laga yaabaa inay kugu yar ad adkaato, laakiin haddaad ku celceliso waa keeni doontaa midkaani midka adag inaad sameyso. Muuqaalka like garey oo la sii wadaag asxaabtaada. Nagu soo biirdaad hore naga mid ahayn. Waxayna ballan cashirka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.